Haysan jiray oo ka dhintay. Markuu ka dhintay wiilkiisuu ku wareejiyey.
Waa ogaa.
Ciidamada BSta baa iska haysan jiray.
Waa ogaa.
Wiilkii yaraahan baa galay, wuu tartamay isaga oo dadku ayba jecel yihiin oo wataan oo xisbigiisu xisbiga gobolka Bari dadka soo baxay ugu badan oo gobolada ugu badan.
Maya jeneraal, xusbiba maahanba, BS tu maba ahaynba inay dowladda ka madax banaanaato.
Maya, diidaba dee waxay waa ka diideen.
Maya. Markii eeg, markaan ku leeyahay systemka Puntland baaba xun, markaan ku leeyahay marka waxa la aasaasay systemka si fiican looma dejin.
Wuxuu haystaa ninkaanu taageero.
BS waxaa la rabay inay dowladda madaxweynaha hoos timaado.
Laba taageero haystaa ninkaanu.
Laba dowlad meesha kama shaqayn karaan.
Haa, mata kale jeneraal, laba dowladood bay noqonayaan haddii kale.
Fiiri, UK saddex taageero haystaa inankan ina Diyaana la leeyahay meel
Hal kelmad, hal kelmad. Fiiri.
Iisu Daahir inaad Daahir sug, war Daahir sug.
Maya. Jeneraal, hal kelmad. Maya, hal kelmad, inaad hal kelmad. Iminka waynu aragnay Suudaan waxa ka socda, laba ciidan baa isku laayay. Waa sida Puntland ka socota.
Inaad erday
Wayba tegaysaasay tegaysaaba.
Inankaani markuu siyaasadii ku guuldaraystay, horta waxaa wax la garbiyey oo gartii galay xerada waagii meesha ay ka dhacaysay ninka boqorka oo ay isku reer yihiin, asaga isu dhow yihiin, oo markii ay dhowr jeer muuqatayba eex weyn inay xaggiisa uu mar walba garab siinayay. Markii ay wada fadhiisteen go'aamadii soo baxay, waxaa xeradii dhammayd oo ciidamada waa loo xukuma, hubkii yaallayna waa loo xukuma, inuu asagu sii haysto guddoomiye ka ahdana waa loo xukuma. Halkaa markay joogto ahaan siyaasadeed uu yeeshay oo ninkii xisbigiisii tala weyn uu meel ka soo baxay garow waa lagula hadlay. Waxaa la yidhi, niyahow, arrintan waa la musuq maasuqi karaa, xisbiga adaa ugu sarreeya, annaga nagu soo biir, mucaarad nala noqo. Xamarna waa laga soo shataaro. Waxaa la yidhi meesha
Qofkan muxuu ahaa shaydaanka waag, subxaan Allah, qofku muxuu ahaa
balaayo dhan baa qolka uga buuxa UK balay soo
Muuse Bixiyo la cadaabay, cadaabtii laga soo saaray baa moodaa.
Subxaan Allah, qofkan muxuu ahaa gubteen adeer, maxaa ku dhacay?
Ninkani wuxuu joogaa Buqdharkeen agtiisa, wuu noo hanjabaya xalay.
Habar Jecli ninkan.
Qofkan waa bahal.
Ninkan Habar Jecli u egyahay, habar maxbuus.
Aniga waa anaga weeye. Waa
Wuu noo hanjabaya, wallaahi bilaa wuu noo hanjabaya.
Qofkan ma Soomaali waa
Wallaahi bilaa jiidu joogaa, screenshot baa ka qaada.
Waa Nalay Axmed, waa UK adeerkeed.
Maaha.
Horta anigu Markaan arkay anigu horta maalinta iigu darnayd
Ma wallaahi Habar Jeclo.
UK ninkii waa la bilayey dee.
Kee?
Kii xildhibaanka hadlayay ee lahaa Muuse ciyaalka soo daa.
Eh.
Kiyana xariir baa bileeyey hayaag. Isla xildhibaanka ay saaxiib ahaayeen.
Baga landheere.
Leefleefkii baad u xistay wiyo Kulmiye, laakiin leefleef ma jiro. Argabada xiliga lagu tagaayo.
Howlgalka anaa dalbay u sheeg.
Qorigaaga soo qaadaya, annakaygaa wataa aan xeryaheena ku tagna laga qudhay nadilka has jilcin oo leefleefin iyo doon.
Adkaat.
Howlgalkan anaa dalbay soo
Ma dila marka, ma dila marka.
Ma hadal af Soomaali ahaan si macaan buu bileeyey wallahi.
Maya, anigu waa ku taageersanahay anoo shacabkii ka mid ah.
Welihii baa wuxuu weydiiyey ninkani maakar buu hadlayey.
Dhoore ha dhaco, dhoore ha dhaco, anoo warsageliyaale.
Marka waa mid yaro garca, wuxuu ku yidhi maakarta Argaba ma ka talisaa maba xube? Kaase welihii maya. Kasi marka muxuu hadlayey?
War dhoore waa dhuuni qaate, dhoore waa dhuuni qaate.
Inaad wax yar ii
Dhegeysta hadalka mawduuc u yeela dee maxay dadkan.
waayo Maakhirka laftirkeedaa baraanki ah moogta, baraank weeye, wax baraanki in laga jawaabo.
Wareedha haya, ku soco bal jeneraal, marka ciidamadii maxay sameeyeen?
Waxay sameeyeen ninkan marka markii Boosaaso problemka ka dhacay, boqorka aaday, isimuu u yeertay, wuxuu yidhi go'aan baan soo saaray. Waayo dee xeradan BSta Deni ninbuu u magacaabay, ninkii loo magacaabay baa dhibaatadan ka dhacdo. Ina Diyaana wuxuu yidhi xeradana anaalo aabbahay baa iga dhinto, waa dhaxal hubka yaala.
Dani Umaba magacaabi kara BS diyaanaas kale.
Fiiri, wuxuu yidhi hubkan hubkana annagaa le.
Shaqaale kale uu magacaabi karaa hoose.
Waxaa la yidhi okay, boqorku wuxuu yidhi wixiisa ninkan ha loo daayo, xeradiisana ha sii haysto. Dani wuuba aqbalayba, wixii dhacayna cidu kama xisaabtamin.
Waan gar.
Siyaasadii xisbiyadoo la sameeyey ninkaanu wuxuu kusoo baxay meelo badan buu kusoo baxo, asaga ugu sarreeyey. Nimanbaa inta Garowa ugu yeeray, ina Faroole iyo kamid yahay, waxay dheheen war kasoo leexa ninkaanu, hadhow inuu ku shubtuu rabaa, annaga nala jamhadee si aad ugu soo baxdid meeshaas. Xamarna waa looga yeero, waxaa la yidhi annagaa meesha ku saaraynee.
Waa ogaa inuu Xamar aaday.
Lacagtan qaado. Laba saddex taageero wuxuu haystaa hadda, ugu dambeyn wuxuu haystaa midaas boqorka iyo reerkiisa iyo mid Xamar ah.
Inaadeedow, aniga wax maku shubta caaw?
Isuginadeer, waa kuu sheegaynaa. Marka ninkaana nidaam dowladeed hadda waa ka boodsan yahay, waa la xishooday, wax walbaa loogu dulqaatay.
Waa la xishood, waa la xishood, xishood ba meeshaa ma taagnade, waa la sacaynayaa caaw.
Hay inaad hayeeg.
Baxa la isku qaadana.
Inaad moodgal waa yahay.
Maxaa khaldan? Bal inaadan muurgal generaalka hadlo.
Ay.
Marka hadda ninkii waa ka soo daray.
Hora seexo dee, haddaa baasha soo cabtay waa la seexdaay. Hay.
Naasilka hooyadaa bahasha cab.
Hora seexo.
Haddaa baasha soo cabtay seexoda waa axada, maxaa qaldan? Ku soco. Adaada kulaha.
UK wallahi.
Bala ku ciyaadhay, dumarkiina miyay barteen? Balaaya kugu dhacdo.
Waa idoor, waa nafar idoora kaasi oo Muuse Bix adeer yahay.
Maya, waa gabadh bay ahayd.
Idoor weye, kasoo idoor baa lagu yaqaan.
Wallaahi bilaa waa gabadh bay ahayd. Bala ku ciyaadhay hadda seexoday, balaaya kugu dhacdo, TikTok soo gelin haye.
Marka ninkii hadda wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaan u dhaqmahayaa sida dowladdii. Ciidanka booliska haddaad aragtaan xabad ku dhufta, dad idinku abtirsada ama idinsoo habarwacda.
Madax Cismaan Diyaanaa yidhi.
Dee haadee.
Oo dee dowlad waddanka corruption ka wadaa.
Dee ciidankiisibaa saas buusan ka wada. Haddaad aragtaan islaan idiin soo cabato, qof laga xiray, usoo daayo, xoog ugu soo daaya, wixii haystana dila, jeelasha gala, waxba ha ka akhrisanina, sharcigooda ha u hogaansaminina, wax walba oo xun buu samaynayaa.
Inqilaab buu wadaa dee.
Marka Waa arrin fawda ah oo nidaam dowladeed aan ahayn wey.
Waa fowde.
Maya dee, ina diyaaro fawdu wadaa inaad.
Dee taas waa uu ku naf waaye, dani baa ka daran, dani waa madax adag yahay.
Inaad waxaas waa khalad, laakiin waxaas waa khalad nidaamka dawliga ah. Ma dani loo daayay? Ila dani baa la doortay.
Dee maya, waa dhaqan xuma in adeer waxaa la
Waa inuu Cismaan Diyaano dilaa, labadaba iskor saaro.
Maya, waa in dagaal fursan maysa dee hadda ugu dambeyn haddii ninkaas uu waxaan
Wixii ka dhacaya baa ka dhacay.
Dee meel Puntland dagaal kama bixi karto.
Haddii waxaan
Ninkan waa mashruuc buu soo qaatay.
Anigan baa hadalkay soo hordhiga, aniga hadalkay soo hordhiga.
War ku soco, ku soco. Afhayeenka Maakhir.
Ma akhriska daayo, ma akhriska daayo.
Wallaahi bilaa ninkanaa noo soo hanjabay, waayo xuduudkaan u soo socno, sawir baa ka qaadan.
Oo ninkan wuxuu u ogayaa kii maxaan kuu sheegayay.
Dadkan Soomaaliya.
Walaa jiidu joogaa.
War oramadii.
War UK
War kan odaygii shaar miyaa buogi?
Jiidu joogaa, habar jeclo wey.
Jida iska jooga, waa iska dhahaane, Isaaqa waa iska dhahaane, waa hambaartii.
War meeshii buu ku qabtay, ku qabanayba kaamara.
War ku soco, Farxaano.
Ha, wareedhaniyo horta meeshaas halkaas cirqaas meeshu ka qalloocday waxay ahayd ayaantii la yiri maaragtay, la yiri xilka wareeji ba horta cirqaasu qalloocday. Puntlandna horta uma hogaansana dowladnimada, reality dhabta baa la rabaa. Waxaynu arkaynay ninkii la odhan jiray ina magaciisii Jimcaale wuxuu sameynayey, ina Diyaanaynu aragnaa wuxuu sameynayo. Haddii aan qaab dawliya la samaynin oo dowladda la daadejin oo maaragtay qaabkan qabaa'ilkii loo hubaysan yahay aan hubka laga wareejin oo dowladda lagu wareejin hubka oo qaab dawliya looga dhigin oo amarku iyo sharcigu uusan sarrayn, dee nin waliba meel buu iska soo istaagayaa. Taas waa khalad, waa khalad iyo fashil ay Puntland ay gashay baan anigu dhihi karaa. Sababta ay tahay dee 30 sano wax yar baa ka dhiman in wiil askariya uu yidhaahdo amar madaxweynuhu amar igama qaadan, kama qaadanayo, umana hogaansamaya sharciga dowladda. Waa khalad weeye, waa khalad dhacay bay ahayd. Ismaduna khaladkaasi kusoo boodgareeyeen. Marka dee khaladkaas sidii loo sixi lahaa, kolley markii hore khaladkaas u dhacaya in la saxaa fiican. Taas waa midaas, taasaa kaga gudbaya. Ta labaad aan usoo laabanayaa Ceergaabo. Aniga Ceergaaba usoo laabanaya, Ceergaaba usoo laabanaya. Nio Ceergaabo horta waxaad moodaa hadalkeedu wuu bat. Ma waxaa la isku haystaa nin waliba alla intuu degan yahay waa la garanayaa, waa la yaqaanaa, waa la og yahay, way u tooban tahay, way u cayiman tahay, way waxaysan tahay. Mise ninba nin kale gurigii ku haystaa? Annaga haddaan reer Khaatuma nahay, ninkii guriga iyaga nagu haysta banaanka ha soo istaaga, ha yidhahdo gurigiina.
Reer Maakhir Mise reer Khaatumo?
May, reer Khaatumo. Qofkii annaga gurigayaga nagu haysta ha Ha yidhaahdo gurigiina inuu ku haystaa, banaanka ha soo
Jandharaada muurka gal ninka.
Ma kala ah waar, waxba ma kala ah, harti baa leeyahay.
Kaadimiya siyaasi baan ka hadlaynaa. Martigu waa waxa loo dhashay weeye, maaha waxa la iska dhigdhiga maaha, laakiin siyaasaddu way noo kala socon tahay.
Janaraalku ma faarku kugu qabanaya balaayo janaraalku.
Ha, marka reer Maakhirna waxaan leeyahay, niyahow, taladu marba inii ekayd. Markay inii ekayd waxay ahayd, calaykum salaam, markay inii ekayd waxay ahayd maadaama aad gobolka majority ka tihiin oo aad majority markii gobolka laga hadlayo majoritygiisa aad ahaydeen, haddii aad siyaasaddiisa go'aamin lahaydeen oo adinku aad hagi lahaydeen oo adinku aad maaragtay u ahaan lahaydeen qofka wax laga weydiiyo, dee maantaba murankanba ma gasheenba. Murankan waxaa geliyey Isaaq inuu yidhaahda annaga ale, waxaa geliyey dee majority-ga weeye. Marka Haddii laydinku halleeyey oo laydinku halleeyey oo laydinku halleeyey oo laydinku halleeyey oo aad waxba ka dhihi weydeen, dee ma aha maanta inaad tidhaahdaan maxaan kuu sheegaayey annagaa leh.